بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 18 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة 23 من شهر رجب عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 18aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin lilimaam Annawawi caleyh raxmatullah. Habeenkana waa habeenka Axadda ah ee 23aad bisha Rajab 1437 hijrada nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam. Baabkana sabti mis waa sabti miya? Nacam, cafwan, waa habeen sabti ah, taarikhdan ay ku beegan tahay hijriga ah 23 bisha Rajab 1437 hijrada nabigeena sal allahu aleyh ali wasalam. Baabka wuxuu yahay baabulkhawfi, baqitaan Ilaahay subxana wa tacala laga baqa ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Baabulkhawf, baqitaan Alla laga baqa subxaana wa tacala ayuu baab yahay. Qaala Allahu tacala, rabbigan wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa iyaaya, aniga un oo Rabbi ah oo Ilaah ah oo caza wajalla ah, farhabuun, iga baqa mu'miniintiyey iyo khalqigiiyow, ani iga baqa un, aljinu walinsu. Wa qaala tacala, Allah wuxuu yidhi, weliba ayaddan waxay la hadlaysaa khaasatan mu'miniinta, laakiin guud ahaanna ummadda waa la hadli. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: ina batsha rabbika, Rabbiga nabi Allow qabashadiisa, la shadiidun, oo mid aad u daran weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika, sidaasoo kale, sida qolyihii iyo quruuntii hore loo qabtay, wakadalika ay kamaa caaqabnaa wacadabnaa waintaqamna min alquruuni asaabiqa wa min alqura asaabiqa, wakadalika, sidaasoo kale ayaa waxay ahaatay akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisa ayay ahaatay weeyaan. Sida qolyaha loo qabtay ayaa Rabbiga qabashadiisa haddana ay ahaatay weeyaan. Idaa goortii akhada uu qabta alqura, ay ahlu lquraa, dadka qaryada degan uu qabto, wa hiya daalimatun, qaryadaas ayadana ay tahay mid dulmi la imaaday oo Rabbi subxana wa tacala ku gaalowday ama ku caasisay. Ina akhdahu, alla qabashadiisa, aliimun, oo mid aad u xanuun badan, shadiidun, aadna u daran weeyaan. Inna fii dalika, arrinka isaga ah, la aayatan, calaamo wuxuu u yahay iyo daliil wuxuu yahay iyo waana qaadasho wuxuu yahay, liman duul ayuu u yahay, khaafa ka baqa cadaaba alaakhirati, cadaabka aakhara. Dalika, arrinka asaga, yowmun, waa maalin oo majmuucun loo soo kulmin doona, lahu, yowmka asaga, annaasu, dadka loo kulmin doona. Wadalika, arrinka isaga ahna, yowmun, waa maalin oo mashhuudun lasoo xaadiray weeyaan, oo aad mashhuudun lasoo xaadiri doono oo la joogo oo qof laga tegi doono ayna jirin. Wamaa nu'akhiruhu, wamaa nu'akhiru, uma dibdhigno ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaa liajalin, muddo oo macduudin la tariyey mooyane, muddo tirsan oo kooban ayaa loo dibdhigay maalintaas qiyaamo weeyaan. Yowma, maalin, ya'ti uu imaan doono, qiyaamada ay imaan doonto weeyaan. Yowma ya'ti, maalinta yowmka qiyaamo uu imaan doono, laa takalamu ay laa tatakalamu, ma hadli doonta, nafsun, naf ma hadli doonto, ilaa biidnihi, idinka Alla unbay ku hadli doontaa. Nafta loo idmo unbaa hadli doonta maalinta iyada. Fa minhum, nufuustii waxaa ka mid ama dadkii waxaa ka mid ah, shaqiyun, mid dhurdarsaday oo ahlu naar ayaa ka mid ah, wa saciidun, mid dhuroobay oo ahlu janno ayaa ka mid ah oo liibaanay weeyaan. Allahuma ajcalna min ahli asacaada. Fa ama aladiina, kuwii ama wixii, shaquu dhurdarsadeen oo muxuu naarta iyo belada muxuu ahay mutaysteen, fa fi nnaari, naar ayay ku dhex sugan yihiin wey, oo naar baa la gelin doonaa, Lahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa naarta gudaheeda zafiirun, sawt iyo dhawaaq ama neefsi muxuu ahaa gudaha ka soo baxa. Zafiir neefta waxaa la yidhahdaa ama dabeysha qofku ka soo saaro labada muxuu ahaa waxaa weeyaan sambab uu ka soo saaro ayaa la yidhahdaa oo gudaha ka soo baxda. Zafiir ayay leeyihiin oo weliba dhawaaq uu la socdo. Wa shahiiqun iyo muxuu ahaa neefti iyo dabeeshii oo gudaha la geliyo. Qofka dee markuu muxuu aha taaha oo aad u murugaysan yahay, xanuun badan uu hayo, uu aad u dhibaysan yahay, saasoo kale ayuu dhahaa. Marka zafiirka waa dabeesha soo baxayso oo xanuun iyo muruga iyo tirayaan la soo baxayso. Shahiiqana waa neefta la qaadana oo qofkuu qaadana, saasoo kale ah weeyaan. Zafiirun wa shahiiq oo naarta gudaheeda ay ku leeyihiin, ciyaadan billaah. Nacam. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wayuxadirukum allahu, alla wuxuu idinkaga digayaa, nafsahu, ciqaabkiisuu idinkaga digayaa. Wuxuu leeya: war adin idin ciqaabine, is-ilaaliya oo ha dembaabin ayuu rabbigeen idin dhahayaa subxaanahu wa tacala. Wayuxadirukum allahu, rabbigan wuxuu idinkaga digayaa, allahu alla weyne, nafsahu, naftiisu idinkaga digaya weeyaan iyo cuquubadiisa. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yowma maalin xusuusi dadka u sheeg oo kuwaani yafiru uu ka carari doono almaru qofka min akhiihi, walaalkiisa uu ka carari doono, wa ummi, hooyadiina uu ka carari doono, wa abiihi, aabihiin uu ka carari doono. Maalinta ayada xasuusa, nabi allow. Iyo wa saaxibatihi, xaaskiisii uu aad ku jeclaa, iyo wa baniihi, carruurtiisii uu ka carari doono weeyaan. Likulli imri'in qof la arkay oo minhum ayaga ka mid ah yowmaidin maalinta ayada sha'nun, arrin baa yuqniihi deeqda weeyaan. Nin walba arrin deeqda oo mashquulisa ayaa waxaa weeyaan maalinta ayada asiibtay. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Caaishana waa insha allahu tacala radi allahu tacala anhu ardaha, su'aal ay nabigu weydiin doonta ayaa noo imaan doonta oo arrintan xadiid aayadan aad u fasiri doonta insha allahu tacala. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, ittaquu, ka baqa, rabbakum, rabbigiin. Ina zalzalata saacati, saacadda qiyaama gilgilashadeeda iyo burburka ay la imaan doonta iyo muxuu giriirka ay samayn doonta, shay-un waa shay cadiimun aad u weyn. Yowma maalin oo tarawnaha aad arki doontaan, tadhalu iyadoo ay hilmaamayso, kullu murdicatin mid alla middii wax nuujinaysay, kulla murdicatin mid alla mid wax nuujisay, camaa ardacat wixi ay nuujinaysa ay hilmaami doonto oy iskaga tegi doonto iyadoonan ogayn. Wa tadacu ay dejin doonto oo ay muxuu dhali doonta, kullu daati xamlin mid alla midii u saaxiibka ahayd muxuu uurna, kullu daati xamlin uur mid kasta u saaxiib ahayd, xamlaha uurkeeda ay dejin doonto ayadoon xataa ka warqabin. Wa tara aad arki doonta annaas dadka sukaara iyagoo wada khamraysan oo daroogaysan, wamaa hum aynan ahayn bisukaara kuwa daroogaysan oo khamraysan aynan ahayn, walaakin warka lagu laabay cadaab allahi, cadaabka alla ayaa shadiidun aad u daran oo dadka daroogeeyey oo saa u gala weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: waliman khaafa, qofka ka baqa, maqaama rabbihi, rabbigiis hor istaaggiisa qofka ka baqa oo waxaa weeyaan kadibna naftana xumaanta ka reebo wanaaggana la imaado, jannataani, laba janno ayuu leeyahay rabbigeeni subxaana wa tacaala. Alaayaat, aayado badan ayaa muxuu ahay oo takhwiifka iyo cabsigelinta ku soo arooray ayaa kitaabka alla labada gebi ka ah weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wa aqbala wuxuu qaabilay bacdum barkood calaa bacdin barka kale ayuu qaabilay, yatasaa'aluuna ayagoo isweydiinayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: inna annaga kunnaa waxaan ahaynay qablu horan fii ahlinaa ahalkanaga dhexdiisa iyo reerkanaga iyo meeshii aan ku nooleennay mushfiqiina kuwa rabbi ka baqa ayaan aheennay. Waa ahlu khayrkii wanaaggii qolyaha iswaraysana, waa dadkii ahlu jannada ahaa oo rabbi subxana wa tacala sacaadii khayrka uu siiyey. Cabsidaas ayaa intaan adduunka ku sugnaynay ayaan ku nooleennay. Famana allaahu, ilaahay baa nooga nicmeeyey, calaynaa dushannaga oo nicmana siiyey. Minna iyo nicmo ayuu rabbi calaynaa dushanaga u nicmeey weeyaan. Famana allahu, ilaahay baa nicmeeyey, calaynaa dushanaga oo waqaana wuxuu naga ilaaliyey oo naga dhowray cadaaba asamuumi, cadaabka jahannama ayuu naga ilaaliyey weeyaan, cadaabka aadka u daran. Samuumka marka ismun min asmaa'i jahannama ayaa lagu fasiraa. Waxaa weeyaan cadaab asamuumi ee cadaab annaarna waa lagu fasiraa. Tafaasiir kalena waa la saara. Waa cadaab aad u dhib badan weeyaan. Ilahay baa naga badbaaday subxana wa tacala. Wawaqaana cadaab asamuum. Ina annaga kunnaa waxaan ahnay min qabli horaan nadcuuhu, rabbi kuwa tuuga oo barya oo caabudo ayaan ahaynay. Innahu alla weyne huwa isaga albaru waa baari oo muxuu ahay wanaag badan oo wanaag samayn badan oo nicmayn badan, alraxiimu naxariis badan weeyaan. Walaayaatu aayadahu fi lbaabi baab ku sugan kaiiratun aad bay u tiro badan yihiin jiddan aad iyo aad, macluumaatun aadna waa loo yaqaana weyaan. Walgaradu ujeedka aan halkaan u keennayna alishaaratu inaan ishaarno ilaa bacdiha, aayadaha qayb ka mid inaan ishaarno. Waqad xasala walxamdu lilah, ilahay fadligiina waa xasilay arrintayda oo aayadihii muxuu ahaa dadka cabsigelinayay qayb ka mid waan ishaarnay ayuu leeyahay mualifka raximahullah.
Wa ama alaxaadiiu, axaadiista nabigeena miya, fa kaiiratun jiddan, ayadana aad bay u tiro badan yihiin weyaan. Minha waxaa ka mid ah, fanadkuru, waxaan sheegaynaa, minha iyada xaggeeda, arafan, daraf baan ka sheegaynaa. Wabillaahi, alla weyne ay atawfiiqu, waafajintana alla xaggiisa ayay ka ahaatay weyaan. Wabillaahi tawfiiq. Xadiidka 396aad, wa can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: xadaanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla ayaa noo sheekeeyey. Wa huwa nabiga allana assaadiqu, kii runta badnaa wey, almasduuqu, la rumeeyo weeyaan, asaadiqu almasduuq. Wuxuu nabiga sheegay marka xadiidka muxuu ahaa: ina axadakum, midkiin, yujmacu, waa la kulminaya, khalquhu, abuurkiisa, fii batni ummi, hooyadii caloosheeda, 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan, xaal uu yahay muxuu ahaa in yar oo candhuufa weeyaan. Uma intaa kadib yakuun wuxuu ahaadaa calaqatan, xinjir ayuu ahaadaa, mila dalika, in yaroo xinjir muxuu aha dhiig yar oo fadhiya ayuu ahaadaa. Uma intaa kadib yakuun wuxuu ahaadaa mudqatan, in yaroo muxuu ahaa gobol yaroo hilib ayuu ahaadaa, mila dalika, 40kaas oo kale, waa 120. Uma intaa kadib yursal, waxaa loo dira, ilayhi isaga, almalaku, malag baa loo diraa. Fa yanfukhu, wuxuu ku afuufaa, fiihi isaga, aruuxa, ruuxda ayuu ku afuufaa. Wayu'maru, kadibna waxaa la faraa malagii, biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kalima inuu qoro ayaa la faraa weeyaan. Bikatbi risqihi, risqiisa inuu qoro, iyo wa ajalihi, goortuu geeriyoona ejashiisa inuu qoro, iyo wa camalihi, camalkiisa inuu qoro, iyo wa shaqiyun, mid dhurdarsaday oo ahlunaar inuu yahay, aw saciidun, mid dhuroobay oo ahlu janna inuu yahay inuu qoro ayaa la faraya weeyaan. Allahu akbar. Fawaladii, allih baan ku dhaartay, laa ilaaha, ilaaha uusan jirin xaq lagu caabuda, hayruhu, asaga midaanan ahayn, ina axadakum, midkiin, la yacmalu, wuxuu shaqaystaa, bicamali ahli ljannati, ahlujanna camalkeed ayuu shaqaystaa, xataa maa yakuunu, ilaa ay ka ahaanin, baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa baynaha, isaga iyada dhexdeeda, ilaa diraacun, dhudhun qadarkeed, ilaa jannada uu qadar muxuu ahay dhudhun ka gaara weeyaan. Kadibna fayasbiqu, waxaa ka hormara oo ka dhaqa, calayhi isaga, alkitaabu, kitaabkii ayaa ka hormaray weeyaan. Fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu, kadibna wuxuu camal falaa, bicamali ahli nnaari, ahlunaarka camalkiisu camal falaa. Kadibna waxaa u imaada mowdkia ugu imaada isagoo xumaanta ku jira, ciyaadan billah. Fayadkhuluha, kadibna muxuu ahay naarta ayuu galaa. Wain axadakum, midkiin, la yacmal, wuxuu camal falaa, bicamali ahli naar, ahli naar camalkiis ayuu camal falaa, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ka ahanin, baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa baynaha, ila diraacun, dhudhun qadarkiis mooyane. Oo fayasbiqu, kadibna waxaa ka hormara oo ka dhaqa, calayhi alkitaabu, kitaabka ayaa ka hormara weeyaan. Oo fayacmalu, wuxuu camal falaa, bicamali ahli ljanna fayadkhuluha, waa galaa weeyaan. Xadiidkan waa xadiid aad runtii qofku cabsi geliyo oo laga yaabo qofku inuu khayr badan iyo wanaag badan ku jiro, waxaa weeyaan kadibna gadaal dambana xumaan lagaga khatimi. Laakiin qalbiga waxaa qaboojini riwaayaad kale oo xadiidku uu leeyahay ayaa qaboojini qalbiga. Oo riwaayaadka maxay yihiin? Nabigeena sala allahu alay ali wasalam wuxuu yidhi: fayacmalu bicamali cafwan fii ma yadhar linnaas. Riwaayaad kale waxaa weeyaan camalka uu samaynaa bicamali ahli ljanna fii ma yadhar linnaas, sida dadka u muuqata, salaadii iyo khayrkii iyo wanaaggii la imaanaya, dadka saasaa u muuqata, laakiin baab kale ku jira. Macnaheeda waa saas, qalbigiisiyaa meel kale jiro, bala kale ayaad samayna oo waxaa wanaagga aad samayna aad iyo aad u burburiyo, laakiin dadka waxaad u muujisanayaa inuu waxaa weeyaan xumaan, inuu wanaag samayna. Tan kalena waa cagsi, oo waxaa weeyaan sida dadka u muuqata xumaan inuu ku jira u muuqata, laakiin sida asalka ah oo saxda ah oo dhabta ah wanaag uu ku jira weeyaan. Saas waa marka culimada ay marka muxuu ahay dadka qalbiga u qaboojiyeen, nabigeena uu sheegay sal allahu alay wasallam riwaayaat kale. Nacam. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay, 397aad xadiidka ah. Wa canhu waxaa la wari ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Abdullahi ibn Mascuud: yu'ta, qaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: yu'ta, waxaa lala imaan doonaa oo la keeni doonaa, bijahannama, jahannama ayaa la keeni doonaa. Yowmaidin, maalinta ayada, laha, iyadoo u sugnaatay, 70,000 zimaamin, 70,000 oo xerag ayadoo ay ku xihan tahay. Zimaamka sanka marka laga duro neefka geela bahasha laga geliyo ayaa zimaam la yidhahda, laakiin guud ahaan waxaa culamadu isticmaali jireen hogaan, hogaankaas oo muxuu ahaa iyadoo la hogaamina. Laha ay u sugnaatay 70,000 zimaamin, 70,000 oo muxuu ahay hogaan weeyaan. Maca kulli zimaamin, hogaan la arka iyo xerag kasta, 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa ku dhegan, yajuruunaha, weliba way jiidayaan weyaan maalinta qiyama, oo saasaa loo keeni doonaa. Rawaahu Muslim. Allahu mustacaan. Inta iyada waxaa lagu cadaabi doonaa basharkan daciifka oo qandha yar haddii ay qabato aan u gegsan karin, ciyaadan billah. Xadiid 398aad, wa can Nucmaan bn Bashiirin radi allahu tacala canhu qala, wuxu yhi: samictu rasulah baan ka maqlay sal slam yaquulu, nabigoola: ina ahwana ahli naari, dadka ahlu naarka kan ugu fudud cadaaban, xagga cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, larajulun, waa nin oo yudacu, la dejin doono oo la saari doono, fii akhmasi Qadamayhi, labadiisa gomadood, akhmus qadamayhi, labadiisa raysmadaartood gomadaha, fii akhmusi qadamayhi, labadiisa gomadood raysmadaartadooda. Muxuu akhmuska marka lugta saa cagta dhulka loo dhiga, intaa yaroo muxuu ahaa bannaan, halkaas yaroo dhulka aanan taabanaynin, raysmadaartada la yidhaahdo akhmuskaas, halkaas ayaa akhmus la yidhahdaa. Marka halkaas meesha ayadaa waxaa loogaga dhejinayaa, ciyaadan billaah, jamratan, dhuxul baa lagaga dhejinaya oo naar lagaga dhejinaya, ciyaadan billah. Dab kale iyo cadaab kaloo haya ma lahan, inta ayada bas weeyaan. Larajulun waa nin oo yudacu la dejin doono fii akhmasi qadamayhi, labadiisa gomadood, raysmadaartadooda jamrataan, laba dhimbilood ayaa laga saari doonaa. Kadibna yaqlii, waxaa ka buriya oo ka hura, minhumaa, labadaas muxuu ahaa dhimbilood ama dhuxulood, dimaaquhu, maskaxdiisa ayaa saa u burisa weyaan, ciyaadan billah. Maa yaraa, ma arka ninka asaga, ana axadan qof ashaddu inuu ka daran yahay minhu xaggiisa cadaaban, xagga cadaabka inuu kaga daran yahay uma malay umana arka weeyaan. Wa inahu isagana la ahwanuhum, kan ugu fudud, cadaaban, xagga cadaabka weeyaan. Dad baaba naartii ku dhex jiraba, ciyaadan billah. Muttafaqun caleyh. Cadaabkaas marka khatarta in laga digtoonaado oo laga baqo waa shay runtii lagama maarmaan ah. Xadiidka 399aad, muttafaqun caleyh. Xadiid 399aad, wacan Samurata bni Jundubin radi allahu canhu ana nabiy allahi, nabiga alla sala allahu aleyh wasalam, qaala wuxuu yidhi: minhum, ahlu naarka waxaa ka mid ah, man ayaa ka mid ah taakhuduhu ay u gaari doontaa annaaru, naarta, ilaa kacbayhi, labadiis hanqow bay gaari doontaa, labadaas hanqow ayay gaari doontaa. Kow. Wa minhum waxaa ka mid ah man ta'khudu, qof ay u gaari doonta, ilaa rukbatay, labada jiliba ay u gaari doontaa naarta, ciyaadan billah. Wa minhum waxaa ka mid man ta'khudu, qof ay u gaari doonto, ay u qaban doonto, ilaa xujzatihi, meesha uu marada ka xirto ay naarta u gaari doonto weyaan, mara xirka ilaa ay u gaari doonto weyaan. Wa minhum waxaa ka mid man ayaa ka mid ah ta'khudu ay u gaari doonto, ay u qaban doonto, ilaa tarquwatihi, laftaas lafkalxanka, hata lafkalxanka halkaas weeyaan, laba lafood ayaa halka ku taallo kalxanka, marka lafkalxanka ay u gaari doonto ayaa ka mid ayuu nabiga sal allahu aleyh ali wasalam, ciyaadan billah. Rawahu Muslim. Alxujzatu, xujzada, miqcadu lizaari, hoosguntiga meesha laga xiro weeyaan, taxta surati, oo xudunta ka hooseeyo. Wtarquwatuna bifatxi taa'i, ta'da oo la kordhabay, wadami lqaafi, qaafta oo la godo. Hiya alcadmu, waa lafta, laftaasoo cinda thaqri naxri, halkaas muxuu ahaa dhuunta ah, meesha ay dhuunta ka godan tahay agteeda ku taalla weeyaan. Walilinsaani, bini aadamkana wuxuu leeyahay tarquwataani, laba muxuu ahaa lafood oo waxa way kalxanka ku taalla, laba kalxan ayuu leeyahay weeyaan, fii jaanibiyi naxri, dhuunta labada dhinacan kaga taalla, qaybta hoose weliba khaasatan. Xadiidka 400aad, wacan Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasula rsulka ale sal allahu alay ali wasalam qaala wuxuu yidhi nabigana sal slam: yaquumu nnaasu, dadka baa istaagi doona, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ay u istaagi doonaan, waa rabbigan subxana wa tacala, waa maalinta qiyaama, xataa yaqiiba, ilaa uu ka kudmo ood kaga libdhado ood kaga qarsooma, axadukum midkiin, fii rashxihi, dhididkiisa uu kaga qarsoomo weyaan, oo ka gaarta ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa muxuu ahaa dhagood nuskooda amaba qaybtada hoose, ilaa muxuu dhididka uu qof ka gaara. Intaas ayaa rabbi loo taagnan doona subxana wa tacala, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin qadarkeeda u yahay la taagnaan doonaa ayuu rabbigan le subxana wa tacala. Maalintaas marka qoraxdina waxaa la gaarsiin doonaa, sida noo imaan doonta, qadra miil, aad baa loo soo dhoweyn doonaa maalinta ayadana. Waxaad ogaataan, ikhwaani fillah, dad baa Ilahay wuxuu dhigi doonaa manaabira min nuur, jacalana allahu tacala minhum wawaalidiina wa jamiica almuslimiin. Muttafaqun calayhi. Warashxu alcaraqu waa dhididka weyaan, alcaraqu waa dhididka weyaan. Xadiidka 401aad, wacan Anas bn Malik radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Anas: khatabanaa rasul, rasuulka alla noo khudbeeyey, khudbatan, khudba ayaa noo khudbeeyey, maa samictu, aanan maqlin, milaha, mid ayada la mid ah, qatu, weligay aanan maqlin, xanuunka iyo culayska ay leedahay. Faqala nabig wuxuu yidhi sal lla slam: low taclamuun, haddii aad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogsoonahay haddii aad ogaan lahaydeen, ladaxiktum, waxaad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, walabakiitum, waad ooyn lahaydeen, kaiiran, in badan baad ooyn lahaydeen. Faqataa, waxaa daboolay, asxaabu rasul, rasulka al sal slam asxaabtiisa, wujuuhahum, wajiyaalkooda ay dabooleen, dharkii ay wateen ay ku dabooleen. Walahum, ayagana waxaa u sugnaaday, khaniinun, oohin sanka ka soo baxaysa oo sanqada ay ka oynayaan ayagoo la weyaan, sawt sanqada ka soo baxa.
Oo oohin ah ayagoo la ay wejigooda dabooleen, oo khudbadii nabigu akhri sal slam iyo xanuunka uu sheegay iyo naarta uu sheegay iyo aqlaalta uu sheegay iyo culayska imaan doono nabigu uu sheegay, saxaabada nabigeena sal Allahu aleyh wasalam khaniin baa u sugnaa ayuu leeyahay ninka la yidhahda Anas bin Malik radi Allahu tacala anhu ardah. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa la isku waafaqay. Wa fii riwaayatin balaqa rasuula Allahi, rasuulka alle waxaa gaaray, can asxaabi, asxaabtiisa waxaa ka soo gaaray, shay-un, shay baa ka soo gaaray, xoogo warar ay sheegeen waxbaa ka soo gaaray. Fakhataba, kadib nabigu waa khudbeeyey oo faqaala wuxuu yidhi: curidat, waxaa la bandhigay oo lii tusay, calaya, dushayda waxaa lii soo bandhigay, aljannatu iyo wannaaru ayaa lii soo bandhigay oon arka weeyaan. Falam ara, maan arkin, kalyowma, maantii oo kale maan arkin, fi lkhayri, khayrki, washari, shar iyo khayrba. Maanta inta khayr aan arkay iyo inta shar oon arkay weligay ma arkin weeyaan. Maalinta oo kale muxuu ahaa, maanta inta khayr oon arkay iyo shar oon arkay wax sahlan ma ah weeyaan, waxaad u culus aan arkay. Walow taclamuun, haddii aad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogsoonahay, ila daxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum, waad ooyin lahaydeen, bakaytum, waad ooyin lahaydeen, bakaytum tii hore bakitum baan sooma, wala bakaytum, waad ooyin lahaydeen, kaiiran, in badan weeyaan. Famaa ataa, ma imaanin oo sooma marin, calaa asxaabi rasul, rasuulka al asxaabtiisa sala Allahu alay wasalam, yowmun, maalin, ashaddu ka daran, minhu, xaggiisa sooma marin weeyaan, oo murug iyo oohin iyo tiiraanyo iyo baqitaan maalin maalinta la mid sooma marin weeyaan. Qatuu, waxay dabooleen saxaabada nabigeena sala Allahu alay ali wasalam, ru'uusahum, madaxooda ayay dabooleen. Walahum, waxaa u sugnaaday, khaniinun, khaniin baa u sugnaaday, waa oohin sanqada ka soo baxaysa weeyaan. Alkhaniinu bilkhaa'i almucjama huwa albukaau, waa oohin, maca qunnatin, oo muxuu aha qunna ay ku jirta. Asxaabu tajwiidka aad baa u yaqaanaan qunnada, sooma? Waintishaaqi sawti, sawtka oo muxuu ahaa ee laga soo muxuu ahaa qaato, min alanfi, sanka laga soo qaato weeyaan. Xadiid 300 iyo 402aad. Wa can Miqdaad radia Allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: samictu rasuul baan ka maqlay sal slam yaquul, nabiga noola: tudnaa, waxaa la soo dhoweyn doonaa, ashamsu, qoraxda la soo dhoweyn doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyama, min alkhalqi, khalqa la soo dhoweyn doonaa, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato oy ka soo gaarta, minhum, xaggooda, ka miqdaari miilin, miil qadarkiisa ilaa ay ka soo gaarta weeyaan. Qaala Sulaymin, wuxuu yidhi ibnu Caamirin alraawi ka wariyey xadiidka can Almiqdaad, saxaabi ka wariyey: fawallaahi baan ku dhaartay, maa adrii, ma ogi, maa yacnii bilmiil, nabiga miil wuxuu ula jeedo ma garan kara uu yidhi. Amasaafatu alardi, arlada masaafadeeda miya oo miilka la yaqaanay? Oo hadda miil waa taqaanaa, waa kilomitr iyo wax yar weeyaan, soo ma? Ayib, alladii kaas masaafada arlada miya oo hadda annaga miilkaasaan u naqaana, laakiin miilka waqtiga asaga ahayna way ka duwnaa, waa ka duwnaa. Miilka hadda aan naqaana ma ahayn, wuu ka badnaa weeyaan. Am ilmiilu, miilka, alladii kii miya tuktaxalu, lagu indhakuula, bihi isaga, alcaynu, isha lagu indhakuula miya, oo muxuu ahaa qalab indhaha lagu indhakuula oo miil la yidhahda ayaa jira weeyaan. Intaas miyaa la soo gaarsiin doona, halkaasaa la soo dhigi doonaa, mise waa masaafadii weeyaan? Hadda intee jirtaa muxuu ahaa qoraxda? Ragga baabkaas aad ku yaqaana, meeqay noo jirtaa qoraxda? Ha, 1500 mayl noo jirta ya. Nacam, xisaabaha casrigaan u baahano raggan muxuu ahaa baabka cilmigaas bartay. Ha, meeqay noo jirtaa ya? Jamiil. Raggii waxay yaqaaneen waa maqan yihin la yidhi caawa baabkaas, khaasatan baabkaas ragga ku fiicnaa caawa roobka xayiraa la yidhi, habeen dambe ay u taallaa marka. Ayib, marka waxaa weeyaan miilka ma garan yidhi, falam ara, cafwan, wuxuu yidhi Sulaym ninka la yidhahdo: fa wallahi baan ku dhaartay, ma adri, ma ogi, maa yacni bilmiil, miil wuxuu la jeedo ama maylka, amasaafatu alardi am ilmiil aladi tuktaxalu bihi alcayn. Qaala wuxuu yidhi: fayakuunu naas, dadku waxay ahaan doonaan, calaa qadri acmaalihim, camalkooda qadarkiisa ay ahaan doonaa, fi lcaraqi, xagga dhididka. Nin walba muxuu camalkiisa iyo muxuu wanaagiisa ama xumaantiisa ayaa xagga dhididkana u gaari doonaa weeyaan. Fa minhum, waxaa ka mid marka, man yakuunu, qofuu ahaada, ilaa kacbayhi, labadiis hanqaw qof ay ugu gaara dhididka. Wa minhum, waxaa ka mid man yakuunu, qofuu ahaada, caraqii, dhididkii, ilaa kacbayhi, labadiisa muxuu ahaa jilbood weeyaan. Wa minhum, waxaa ka mid man uu ahaada, man ayaa ka mid yakuunu ahaada, ilaa xiqwayhi, labada muxuu ahay mara xirasho, halkaas qofuu muxuu u gaaro weeyaan. Wa minhum, waxaa ka mid man ayaa ka mid ah yuljimuhu, uu muxuu xakameeyo, alcaraqu, dhididka, iljaaman, xakamayn, oo halkaas uu u gaaro weeyaan, afka oo halkaa u gaaro. Xakamaha waa meesha faraska laga geliyo birta weeyaan oo lagu hogaamiyo. Wa ashaara rasul rasulka wuxuu ku ishaaray, biyadihi shariifa, gacantiisa wanaagga badnayd, ilaa fiihi, afkiisa ku ishaaray nabiga sal Allah alay slam, saasuu yidhi weeyaan. Halkaas dad uu gaaray ayaa jira. Marka horaan waxaan u sheegnay, rawaahu Muslim, horaan waxaan u sheegnay Caraqaas maalinta qiyaamo iyo waxaan isku shabahayaa arrin annagana haysato hadda Soomaali haddii yaana alqabaliya, qabyaaladda. Ninka ugu yar xagee u joogtaa? Ya qofka ay u joogta halkaas waa qof aad iyo aad u liibaanay. Qofka ay u joogta, muxuu ahaa, haqowga ay u joogta halkan ay u joogta, hada muflixun, waa qof liibaanay. Marka mujtamac Soomaliya loo fiiri, dadka qaarna xagee u joogtaa? Jilbahay u joogtaa. Dadka qaarna xagee u joogtaa? Ragga qaarna halkaas ay u gaartay. Intaas ayaga waa dhaafsan yihin marka. Wa minhum man aqraqathum alqabaliya faqatalathum. Imisaa qof oo qabri ugu jirta qabyaalad iyo sabab ay keensatay? Sabab badna, ikhwaani fillah, ama iyagoo muxuu qabyaalad u dagaalamayaan. Marka caraqaas qiyaama iyo qabyaaladda Soomaaliyeed waxaa weeyaan taqriiban wajhu shabah badan ayay leeyihiin, aad u badan ayay leeyihiin weyaan. Marka qofkan qawyaha u jooga, baasha u joogta, Ilaha ku mahday subxana wa tacala, falyaxmad illah, leanna waa socon karaa. Xataa kan jilbaha weli waa roon yahay oo tallaabo qaadi karaa. Laakiin qofku markay mar maxog u soo gaarto, xag waxaad u baahanaysaa haddii biyo ay maxog kuu qabtaan, soo arrinta ma adkaanaysa. Markay halkaan soo gaaraan, neeftaaba kugu xiran, maxaad haysaa? Marna waad liqi, marna waad saas maad leedahay, waad rafaadi ya. Marka inaad wax qabsatay iyo inaad wax kaloo ku fikirta ma gaaraysid. Marka laa shaka baabka isaga waa baab culus, u baahan runtii mucaalajo badan iyo cilaaj badan in qofka mu'minka ah aad sameeyo weeyaan. Nacam. Qabyaaladda iyo qabiilkana farqi weyn baa udhexeeyo. Silaturaximka iyo qabyaaladana waxaa udhexeeya, muxuu ahaa, farqi badan. Marka wax badan baa laba gacmood baa taagan. Ha ya sheekh, ninkan he ha fadl. 150 milyan xageed ka keenta, sheekh? Ma masdaruka, sheekh Google? Sheekh Google ma runtiisa mise waa beentiisa? 100 milyan, 150 milyan oo kilomitr ay qoraxda noo jirta calaa riwaayati sheekh Google. Ma garateen? Marka 150 milyan oo kilomitr ay noo jirta, ikhwaani fillah, oo qadra miil, hal mayl iyo wax yar ka dhaafsan la keeno, waad garan kartaan. Marka ayadoo intaa noo jirta, haddii ay kuleylkan aad aragteen inagu hayso iyo dhibka ay nagu qabanayso, oo intaanu hadda gurye iyo dallado iyo hadda xaflad in la qabto haddii ay noqoto meel bannaan lagu qabto, ad aragteen wax teendha la taagaa, soo maad arkin? Intaas qoraxdan yaro Nairobi weliba meelaha ugu qabowa ka mid ah ayaa laga taagi. Marka intaana waa noo jirtaa 150 milyan oo kilomitr haddii halkaa la keeno. Marka warrama, ikhwaani fillah, waa arrin runtii aad u xanuun badan oo qofka baqdin badan gelin karta xaqiiqatan. Nacam. Xadiidka 403aad. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul rasulka sal alla slam qaala, wuxuu yidhi: yacraq waxaa dhidi doona annaas dadka yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, xataa yadhaba ilaa uu ka tago caraquhum dhididkooda fi lardi ardada 70 diraacan, 70 dhudhun ilaa uu ka gala weeyaan. Kow, kadibna wayuljimuhum uu xakameeya, qaarkood uu xakameeya, xataa yabluqa uu ka gaaro aadaanahum, dhagahooda uu ka gaaro weeyaan. Iljaamka dhagaha iyo iljaamka taqriiban waa iswadan, weliba dhagaha mararka qaar sii sarreey weeyaan, sii sarrayn kara. Nacam, allahu almustacaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa la isku waafaqa weeyaan. Wamacna yadhab fi lardi ay yanzilu wayaquus, wuu degi wuuna dhex tiimbani. Dhididkii dadka ka baxay ayaa 70 dhulka geli, kadibna marka dhulka uu dhargo ayuu soo baxaya. Kadib uu bilaabaya inuu hanqawga gaaro, inuu jilibka gaaro, inuu maxoga gaaro, inuu iljaam iyo xakamayn uu gaaro, wahaakada ilaa dhagaha uu gaaro weeyaan. Subxaana Allah. Wa canhu waxaa laga wariyay, laakiin waxaa bishaara, ikhwaani fillah, rajada inoogu imaan doontaa insha Allahu tacaala, dad baa manaabir min nuur wa karaasi min nuur uu Rabbi subxana wa tacala u dhigi doona taxta dili alcarshi, sabcatun yudiluhum Allah fii dilihi yowma laa dila ila diluh. Nin walba marka kursigiis ha adkaysto. Nin walba toddobada haddii mid ay ku dhaaftay, mid kale ku bood. Haddii ay midka laba ku dhaafeen, tan ku bood. Haddii saddex ku dhaafeen, mid ku bood. Afar, mid un ku dheg. Walow muxuu mid kale haddii aad weyd inaad muxuu ahay nin aad tirahdo war Ilahay dartiisaan ku jeclahay oo dhakab ku tiraa, wax kas hadduu xataa ilkaha kaa jabiyo, adoon jacaylkiisa gacanta ku haysa ya waa arrin khatar moogta, ikhwaani fillah. Kursigaada marka haddii diyaarada la raaci la yidhaha ama baabuur la raaci la yidhaha, kursigana waa taqaana nambar uu leeyahay, 60 kursiga baska muxuu uu leeyahay. Diyaaraddana kuraas waxay leedahay ayadna saas oo kale ah. Kursigaada marka waa inaad goosato ood haysato. Marka toddobadaas sinfi mid kursi kuraasta qaybood qayb ka mid in qofku inuu goosto, inuu ka shaqeeyo xaqiiqatan.
Haddii kale khatartaasaa la geli oo aqala shay un hanqawyada un bay kuu gaari bahasha. Allah mustacaan, Allah mustacaan. Wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra radi allahu tacala anhu ardaa qala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahnay maca rasuli rasulka alla sal ll slam ayaan la joognay. Id samica wuxuu maqlay wajbatan, jug ayuu nabiga maqlay sal allahu aleyh wasalam, jug ayuu maqlay. Faqala wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garanaysaan, maa haada, jugtaa waxay tahay ma garanaysaan? Kaas maa haada, kaas wuxuu yahay, ama jugtaa waxay tahay ma garanaysaan? Qulnaa waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclam, alla iyo rasuulkiisaa ogsoon. Qaala wuxuu yidhi: haada kanaytu xajarun, waa dhagaxoo rumiya lagu turo bihi isaga fii naari, naarta lagu turay, mund 70 khariifan, 70 dayrood ama 70 sana ka hore lagu tuuray weeyaan, naarta lagu tuuray. Fa huwa isaga yahwi, wuu ka hoobtay, wuu ka hoobanayaa fi naari, naarta, xata intahaa. Fahuwa, cafwan, fa huwa isaga yahwi wuxuu ka hoobanayay fi naari, naartuu ka hoobanayay, oo intaas naartuu saa ugu socday, xata intahaa, ilaa uu kaga ekaaday, alaana hadda, fii qacrihaa, salkeeda ilaa uu ka gaaro weeyaan. Hadda ayuu salkeeda gaaray. Fa samictum, kadibna waxaad maqasheen adinka, wajbatahaa, jugteeda ayaad maqasheen weeyaan iyo dhicitaankeeda. Rawahu Muslim. 70 dayrood, 70 sano ka hore ayaa dhagaxaan lagu tuuray naara Jahannam, ciyaadan billah. Kadibna intaa wuu sii hoobanayay, meel uu ku hakanay, meel uu muxuu shakalma ama uu qabsanayna lama arko. Hadda ayuu marka gaaray maqalkaan aad maqasheen. Marka ikhwaani fillahi, waa khatar ya, waa halkaas ayaa marka waxaa weya dadka lagu cuqubadaynayo nabigeen sal lla slam. Waxaa marka masale yaraan raba inaan baraarujiyo, horaanna laga yaaba inaan ka dhawaajiyey, laakiin si ijmaal ah, si guud ahaaneed aan aan mxuu kaga hadlay, aan rabay inaan muxuu hadda baraarujiyo. Masalada maxay tahay? Masalada la yidhaahdo weeyaan allaahu warasuuluhu aclam, allahu warasuuluhu aclam. Hadda haddii aan jug maqalno oon hadda isweydiino dhahna muxuu arrinta ayada maxay tahay, jugta ayada ah, maxaan leenahay? Allahu aclam, allahu aclam, lianna waa maqiibaat, waa cilm alghayb, waa cilm alghayb. Jug baa dhacday, dad baa ku dhintay, misaa ku dhimatay? Allahu aclam mise allahu warasuulu aclam? Hadda allahu aclam. Laakiin haddii mas'ale diini ah nala weydiiyo, tafsiilkaas maanan gelin tii hore oo hadda ka horan ka hadlay. Haddii mas'ale diini nala weydiiyo oo la yidhaahdo, walaalaha rag ka mid a igu baraar, jazahum Allah khayran, oo ardayda ka mid ah, alcilmu bayna atalaamiid wa kulluna talaamiid. Haddii masale cilmi ah, kadibna waan fiiriyey, waan ogaaday in arrinta ay saxta alcilmu, cafwan, haddii markana la weydiiyo oo la yidhaahdo mas'alada ayada xukunkeeda muxuu yahay, oo qofku yidhahdo allahu aclam, waa tamaam, arrin saxa waa. Laakiin hadduu ku dara allahu warasuuluhu aclam, hadduu ku dara, ka warrama? Ya, waa sax iyadna, wax dhibaato ay leeda malaha. Laakiin tan la diidaa rasuulu in lagu daro waxaa weeyaan waxyaabaha cilmulghaybka ah iyo waxyaabaha uu Alla ogsayn subxaana wa tacaala. Nabiga calayh salat slam maalinta ayada allahu warasuuluhu aclam marka la leeyahay, nacam, isaga Allah iyo rasuulkiisa ogsoon, lianna rasuulka waa loo waxyoonaya sal allahu aleyh wasalam fi daka alwaqt, cilmi ghaybkaas waa loo sheegay. Falaa yudhiru calaa ghaybihi ila man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Marka iyaga waxyi, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nacam, martaas masaladaasaan raba inaan baraarujiyo. Marka waa la dhihi karaa allahu warasuuluhu aclam fi almasaa'il addiiniya walaayaat alqur'aaniya walaxaadiid alnabiya walaxkaam alsharciya, allah warasuuluhu aclam, waxba dhibaata insha allahu tacaala ma lahan. Laakiin waxyaabaha cilmi ghaybka iyo waxyaabaha la midka ah allahu aclam weeyaan. Baaraka allah fiikum. Nacam. Ayib, xadiidka 405aad, wa can Cadiy bni Xaatim radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: maa minkum, adinka idinka mid ma ahan, min axadin qof, ilaa hadduu jira miya, sayukalimuhu, wuu la hadli doonaa, rabbuhu rabbigiis, sayukalimuhu waxaa la hadli doonaa, rabbuhu rabbigiis ayaa la hadli doona, laysa uusan ahayn baynahu isaga dhexdiisa wa baynahu alla dhexdiisa turjumaanun turjumaan, isaga iyo alla turjumaan uma dhexeeyo. Damiirka labada damiir midna alla u noqonaya, midna cabdigu u noqonaya. Fayanduru, kadibna wuxuu fiirinaya addoonkii, aymana minhu, midigtiisuu fiirinaya, falaa yaraa ma arkaya ilaa maa qadama, camalkuu la imaado buu arkaya. Wayandur wuxuu fiirinaya ashama minhu, bidaxuu fiirinaya, falaa yaraa ma arkaya ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday mo in wax kale ma arkaya oo camalkii ahaa.
Wayandur, wuu fiirinaya, bayna yaday, hortiisuu fiirinaya, falaa yaraa, ma arkaya, ila naara, naar oo tilqaa'a wajhi, wejigiisa muxuu ahay qaabilsan, saa ugu soo jeedo ma wax kale ma arkay. Ee fattaquu, ka baqay, annaar, naarta ka baqa, walow bishiqi tamra, timir jabkeedba ha noqdee ama gobol iyo qayb timir ka midba ha noqotee, Ilaahay ugu baqa weeyaan oo sadaqa la baxay uu nabig sal Allahu aleyh wasalam. Muttafaqun calayh, xadiidka waa la isku waafaqay, Bukhaari, Muslim. Xadiidka 406aad, wacan Abi Darin radi Allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Abi Dar: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: innii aniga araa, waxaan arkaa, maa laa tarawna, waxaad arkayna arkaya. Annaga naar miyaan aragnaa? Maya. Nabiga laakiin alay sla slam naar wuu arka, naarta waa la tusi jiray. Atat, waxaa muxuu ahay jiiqjiiqleeyey, jiiqjiiq markaa sariirta lagu fariistoo kale oo qof ka culus muxuu ahaa qof uu ku fariista ama korsiga ama kuraasta aan aadka aan u adkayn markaad ku fariisato, soo jiiqjiiq ma dhahda. Atat, waxaa muxuu aha jiiqjiiqlaysay, assamaa'u, samadii, wa xuqa, waa u martaa, laha iyada, an taita, inay jiiqjiiqlayso way u martaa arrintayda, way u martaa weeyaan, oo arrinta iyada waxaa weeyaan gar bay u leedahay. Maa fiiha, samada kuma sugna, mawdicu arbaci asaabic, afar farood meel la saaro, ilaa haddii ay jirta maya, wa malakun, malak ayaa waadicun saaray oo dhigay, jabhatahu, wejigiisa saaray weeyaan, saajidan, xaal uu sujuudsan yahay, lilaahi tacaala, alla weyne uu sujuudsan yahay. Afar farood meel la saaro ma jirta ilaa malag baa muxuu ahay aa ku sujuudsan. Marka inay jiiqjiiqlaysa oy muxuu ahay taxamuli weydo arrinta ay diisdiisto, waxa weye xaq bay uleedahay, gar bay u leedahay weeyaan. Wallahi baan ku dhaartay, low taclamuun, haddii aad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogsoonay, la daxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waad ooyin lahaydeen, katiiran, in badan. Wamaa taladadtum, kuma aadan raaxaysateen, binnisaa'i, dumarka, cala alfurushi, muxuu ahay sariiraha iyo firaashada dushooda weeyaan. Wala kharajtum, waad bixi lahaydeen, ila sucuudaati, bannaanadaad u bixi lahaydeen, taj'aruuna, adinkoo magangelaysaan oo Ilaahay subxana wa tacaala hoosgelaysaan, taj'aruuna, muxuu ahay magangelaysaan, tastakiituun, ka dalbaysaan naxariis iyo raxmad iyo magangelyo, ila Allahi, alla weyne tacala korahay. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasan, waa xadiid saxiixa weeyaan xadiidkana. Wa atat uu yidhi bifatxi lhamzi, hamzada oo la kordhabo, iyo wa tashdiidi taa'i, taat oo la shido, wa ta'itu bifatxi taa'i, taad oo muxuu ahaa la kordhabo, iyo wa bacdaha hamzatun maksuuratun, ta'i la yidhaha, ta'i, ta'itu. Waalatiitu, atiidkana, sawtu raxli, heeryada iyo rarka sawdkiisa weeyaan, iyo walqatabi, muxuu ahaa kooraha, waa waxyaabahan qatabka iyo heeryada iyo howlahaas, waxyaabaha faraska iyo dameerka iyo geela iyo la saarta weeyaan oo lagu fula, markii lagu fadhiisana korsiga la dul saarta weeyaan. Nacam. Wa shibhuhaa, iyo wax la midka weeyaan. Wa macnaahu, macnihiisana, ana karata man fi samaa'i, dadka malaa'igta samada jooga badankooda, oo min almalaa'ikati, ana karata man, duul badnidiisa oo fi samaai, samada ahaada, oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, alcaabidiina, alla caabudayaan, qad adqalathaa, wuu culseeyey weeyaan, xataa atat, ilaa ay ka jiiqjiiqlaysa weeyaan. Wasucudaatu bidami saadi, saadka oo la goday, walcayni, sucu la yidhahdo, alturuqaat waa jidid weeyaan, bannaanada jididkaad u bixi lahaydeen. Wa macnaa taj'aruunana tastakiiuuna, aad magangelya iyo gargaar, tastakiiuun, aad alla gargaar ka dalbaysaan weeyaan. Xadiidka 407aad, wacan Abi Barzata waxaa laga wari, biraa'in uma zaa'in, ra'i zalis daba dhigo, Nadlata ibnu Cubaydin Alaslamiy radi Allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal alla ly slam: laa tazuulu, kama zuulayso, qadama cabdin, addoon labadiisa gomadood, yowma alqiyaamati, maalinta qiyama ma zuulayso, xataa yus'ala, ilaa laga su'aalo, can cumrihi, cumrigiisa, fiima afnaa, wuxuu ku dhammaashtiray, wa can cilmihi, cilmigiisa, fiima facala fiihi, wuxuu ku qabtay weeyaan, wa can maalihi, maalkiisa, min ayna iktasabu, meeshuu kasoo shaqeeyey, iyo wa fiima anfaqahu, wuxuu ku bixiyey, wa can jismihi, jirkiisana, fiima ablaahu, wuxuu ku baaliyey, uu ku dhammaashtiray ood ku burburiyey laga weydiiyey. Rawahu Tirmidi waqala xadiisun xasan, waa xadiis saxiix xadiidkana weeyaan. Xadiidka 408aad, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qara'a rasul rasulka wuxuu yidhi sal Allah alay slm, wuxuu akhriyey, qara'a, wuxuu akhriyey, rasul rasuulka sal Allah slam wuxuu akhriyey qowlka Allah subxaana wa tacaala: yowmaidin tuxadiu akhbaaraha. Yowmaidin, maalinta ayada, tuxadiu, waxay ka sheekaynaysaa oy sheegi doontaa, akhbaaraha, akhbaarteeday sheegi doontaa. Uma qaala nabigan wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: atadruuna, ma ogsoontihiin, maa akhbaaruhaa, akhbaarteeda waxay tahay ma ogsoon tihiin? Nacam. Qaaluu, waxay yidhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa aqoon ula weeyaan arrintooda yaqaana. Qala wuxuu yidhi: fa ina akhbaaraha, akhbaarteeda, an tashhada, waa inay ku markaati furto, calaa kulli cabdin, addoon la arko, aw amatin, ama addoon la arko oo alla uu le weeyaan. Addoonta laga hadla addoon la milkii maaha, waxaa weeyaan waa annagii, annaga addoomma Alla subxana wa tacala iyo dumarkii muxuu ahaay Muslimaadka ahaa amaba xataa hayr muslimaat. Calaa kulli cabdin addoon la arka o amatin addoon la arka, bimaa camila wuxuu ku shaqeeyey, calaa dahriha dhabarkeeda wuxuu ku qabtay ama ay ku qabatay addoontii ayay ku markaad kaci doontaa arlada weeyaan. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum. Arladiina waa tan marka iyadna jirkiina waa markaad kici doona asna. Nacam, ayib. Calaa dahriha dhabarkeeda wix lagu sameeyey. Taqulu waxay leedahay: camilta waxaad fashay kada wa kada fii yowmi kada wa kada. Camilta waad camal fashay kada shaygaas iyo kada shaygaas fii yowmi maalin kada wa kada, maalin heblaaye heblaaye ayaad saas samaysay weeyaan. Fa haadihi taasaytu akhbaaruhaa akhbaarteeda taa weeyaan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Xadiidka asaga waxaa daciifiyey Sheekh Alalbani caleyh raxmat ullah fi daciif Tirmidi ayuu ka daciifay weeyaan. Nacam. Xadiidka 409aad, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala anhu qala wuxu yidhi: qala rasul wuxuu yidhi sal ll slam: kayfa ancamu seen u nicmaysana oon u barwaaqaysana oon u nasanaya, wa saaxibu alqarni walxaal saaxibu alqarni geeska amaba buunka saaxiibkiis. Waxaa la yidhahdaa annaga waxaan dhahnaa waan ku sheegnaa ya Israafiil, laakiin xadiid saxiix ma lagu haya Israafiil? Ya malakulmowdna maxaa lagu sheegaa? Casraa'iil. Isna ma lagu haya xadiid saxiixa? Haye, malak almatar na yaa lagu sheegaa asna? Ya Mikaa'iil. Xadiid saxiix ma u haynaa? Malakulwaxyina yaa lagu sheegaa? Xadiid saxiix ma u haynaa? Marka waxaa loo baahan yahay hada waajib manzili. Afartaas malag oo aadka loo yaqaano, ya afartaas malag nin walba shaqada uu leeyahay oo wadataa daliilkeedii oo saxiixa iyo magaca uu leeyahay ayaa laydinka rabaa. Ma garateen? Yaa qaadanaya waajibka asaga? Adaa qaadanaysa sabaqaka biha Cukaasha inkaa kaa dambeeya qaatay. Hay, habeen dambe insha Allahu tacala waxaa laga rabaa Jibriil iyo malakul Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Azraa'iil miyaa la yidhaha kan kale? Afartaa nin ama afartaa malag, cafwan, nin walba magaciisoo saxda ah oo sharciga uu yaqaano, shaqada uu qabto iyo adiladeeda oo iswadata insha Allahu tacala ayaad akhrinaysaa hadduu Ilahay qadar. Ayib, wixii khalad ahna waad sheegaysaa oo sax aan ahayn oo loo yaqaan waad sheegaysaa. Ayib, arrintayda waa muhiim ikhwaani, in laga faa'idaysto waa arrin muhiim ah insha Allahu tacala. Wax khaladna way jiraan oo aad hadda tarasakha fi ladhaan oo loo yaqaano, saxna aan ahayn, wax saxna way jiraan. Nacam. Ayib, kayfa ancamu sideen u barwaaqaystaa oon u nicmaystaa, wa saaxibu alqarni walxaal saaxibu alqarni geeska amaba buunka saaxiibkiis qad iltaqama isaga oo muxuu ahay afka gashtay. Iltaqama buunka ayuu saa afka u gashtay weyaan. Saaxibulqarni buunka inaad afuufin ninkii looga talagalay ayaa afka saa ugu haysta weyaan. Qad iltaqama oo wastamaca uu dhegaystay alidna idin uu dhegaystay, afku saa ugu haya, idin wuu sugayaa. Yu'maru mataa yu'maru goorta la amra binafkhi afuufka oo fayanfukh kadibna uu afuufo weyaan. Fayanfukhu uu afuufo weyaan. Fayanfukhu afuuf markaa. Fakaanamaaba iyadoo daalika arrinka isaga iyo arrintaa la sheegay haqula uu ku culsaaday calaa asxaabi rasul rasulka asxaabtiisa sal Allahu alayh wasalam, arrinta inay dhibtay oo xaaladda adduunka dhanba waxaa nooga muxuu halkan la soo dhigay, halkaasaa noola soo dhigay weyaan. Adduunka dhanba waxaa laga dhigay buunkii qiyaamo oo afka saa looga hayo, kadibna dhegta uu saa u raariciyey malagii uu sugaa goorta la faraa. Ma haddeertaan, ma 10 daqiiq kadib, ma saacad kadib? Nabigu wuxuu leey sideen u raaxaystaa nabigeena sal Allahu alay ali wasalam 1400 oo sano ka hore ayaa laga joogaa markuu nabiga alay slat slam leeyahay. Markaasuu leeyahay seen u nicmaysanayaa. Annagana markii qadarka isaga 1400 oo sano laga gooy, maxaa ka soo haray? Waxaa roonaan leedan umanaya berigii wadaadada ay dhihi jireen wa shay waxa la yidhaha ma maqashin ya raggii hore aad u yaqaan 1400 oo sano. Kunka waxay u dhigantaa nabigeena alayh salat slam, nabiga alay slat slam u dhigantaa 1000 nabiga u xisaabiy. Boqolka koobaad oo ku xiga 1100 Abubakar u xisaabiy, boqolka labaadna u xisaabiyo Cumar u xisaabiye, waa 1200. Boqolka saddexaadna yaa loo xisaabinaya? Cumaan baa loo xisaabinaya 1300. Allah, waa soo dhawaat baasha, 1300 la maraya. 1000 400 muxuu boqolku dambeeyana oo 400aadna loo xisaabina Cali. Waag waa nagu baryi marka. 1400 sano waa dhammaatay. Maxaa ka dambeeya marka? Wa shay iyo shay. Oo shayga ma daqiiqada, ma saacada, ma maalina, ma usbuuca, ma bila, ma 10 sana, ma 100 sana, ma laba. Raggii saa dhihi jiraa fiican ayaan u mayna. Daliil uma hayn dabcan, daliil u haya ma ahayn, daliil sax uma ahaynin. Laakiin marka ayada moogtahay kaabigay noo soo dhigi jireen. Marka waxaa isla marka tan iyo nabigeena sal Allahu alay ali wasalam kaabi dhigitaankan iyo washaygaas annaga muxuu kaabiga noola soo dhigay saxaabadii moogta xadiiskaas kaabiga looga soo dhigay sooma, annagana washaygaasaa noogala soo dhigi jiray. Laakiin tii saxaabada muxuu halkan looga soo dhigay, kaabka loo soo dhigay, kaadka loo soo dhigay, tii unbaa annaga noo taala. Marka tan saxad taas weeyaan. Sideen u nicmaysanayaa? Wa saaxibu alqarni qad iltaqama alqarna wastamaca alidna mataa yu'mar an yanfukh fayanfukh. Saas weeyaan marka. Allah mustacaan. Fakaannu waaba iyadoo dalika arrinka asaga taqul uu ku culsaaday calaa asxaabi rasul lah sal sl, nabiga asxaabtiisa ku culsaaday. Faqaala lahum, nabigu wuxuu yidhi: quluu, waxaad tidhahdaan, xasbuna allahu, ilaahay baa muxuu ahaa kaafiganaga ah, wa nicma alwakiilu, wakiilna isagaa ugu nicmo badan weeyaan, wa nicma alwakiilu huwa. Rawahu Tirmidi waqala xadiisun xasan, saxaxu Alalbani. Alqarnu huwa isaga assuuru, waa buunka weeyaan, alladii kaasoo qaala Allahu tacala aluu yidhi wanufiqa fi suur, buunka ayaa la afuufay weeyaan. Kada fasarahu rasul lah sal sl, nabiga alla arrintaa ku fasiray, xataa mufasir kale muusan fasirin aayaddaas qur-aanka. Xadiidka 410aad, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man khaafa, qofkii baqo, adlaja, wuu habeen guuraa. Weliba idlaajka waa habeenka qaybtiisa hore, awalkiisa hore oo la guuro weeyaan. Waman adlaja, qofka habeen guurana, balaqa almanzila, meeshuu u socda wuu gaaraa weeyaan, manzilkii ay u socda wuu gaaraa weeyaan. Alaa hooye, ina silcat Allaahi, ilaahay beecsharadiisa ama ilaahay muxuu ahaa badeecadiisa, silcada waa badeecada. Alaa ina silcat Allahi, badeecada la haaliyatun, waa haali weeyaan, badeecada waa haali, raqiis laguma qaato, raqiis laguma helo weeyaan. Alaa hooyaay, ina silcat Allaahi, alla badeecadiisa, aljannatu waa janno weeyaan, ee jannada Allah loo guntada. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan, saxahu Alalbaniy. Xadiidka waa xadiis saxiixasna. Waadlaja biiskaani daali wamacnaahu saara min awali leyl, habeenka awalkiisa u socdaa weeyaan. Waalmuraadu altashmiiru, in la tafaxayto weeyaan, fi aacati, aacada loo tafaxayto oo waxaa weeyaan si fiican looga shaqeeyo, wallahu aclam. Xadiidka 411aad, wacan Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat, waxay tiri Caaisha: samictu, waxaan ka maqlay rasul rasulka al sal slam yaquul, nabigoo lah: yuxsharu nnaas, dadkaa la soo kulmin doona, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, xufaatan, iyagoo kabala'aana, curaatan, qaqaawan, ghurlan, buryiqaba ama qolof qaba. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahyow, alrijaalu wاnnisaa'u jamiican, alrijaalu ragga iyo wanisaa'u dumarka, jamiican dhammaantood, yanduru bacduhum, barkood miyay fiirinayaan, ilaa bacdin, barkale fiirinayaan? Xishoodkii iyo waxaa weeyaan dumarnimadii iyo arrintii ayaa ku taagan oo rag iyo dumar wada qaawan oo buryiqaba oo waxaa weeyaan kabala'aan oo meel wada taagan oo hal meel iskugu keeni doono ayay arrintii madaxeeda kusoo dhici waayey. Aad bay ula yaabtay. Qaala wuxuu yidhi, muxuu ahaa, qaala wuxuu yidhi nabigeena: yaa Caaishatu, Caaishoy, alamru, arrinta, ashaddu, way ka daran tahay, min an yahumahum, inuu murug geliyo, dalika, arrinkaas isaga, cawre iyo waxaas inay qofka murug geliso waxa waa ka daranta, waa ka weyn tahay. Ashad, way ka weyn tahay arrinta ayada weeyaan, way ka daran tahay. Wa fii riwaayatin: alamru, arrinka, ahamu, wuu ka muhiimsan yahay, min an yandura, inuu fiiriyo, bacduhum, barkood, ilaa bacdin, barka kale. Muttafaqun calayhi. Gurlan bidami alghayni almucjama, ay hayra makhtuniin, aynan gudnayn weeyaan. Rag iyo dumarba wax gudnan lama arko. Baabu rajaai, rajada ayuu baabiya. Baabkaas baabulkhoof ayuu ahaa. Waxaa marka culimada ay yidhahdaan, raximahum Allah raxmatan waasica, qofka mu'minka intuu ku sugan yahay, intuu adduunka ku sugan yahay, ood caafimaadka qabo, ood barwaaqaysan yahay, ood jiraneen, waxaa la rabaa an yatiira bijanaaxay alkhawfi waalraja, laba baal oo khawf iyo raja inuu ku duulo. Marna uu yidhaahda: waad halaagsantay oo naartii Allah adiga qumbaa laguu uumay oo adigaa khatar ku jirtaa oo Ilaahay suu kugu dhaafaya oo niyow xaggeed mari doontaa, aad nafta ay qabato ya mar ay saa qabato. Marna uu yidhaahdo Ilaahay nicmadii subxaana wa tacala iyo jannadiisa uu rajeeyo oo dira Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa tii nabigan uu sheegay sal sl, waa noo imaan doontaa insha Allah caza wajal. Fircawn ayaa nool, Fircawn ayaa naarta muxuu ahaa mutay, oo Abulahab iyo Abujahl ya ayaa jira, oo waxa balow dhan ayaad Ilaahay uumay, oo Ibliis ayaa jira, oo waxa ummaddaasoo dhan oo qaar Allah aanan lahayn Oo 1000 sanam caabuda ayaa adduunkan ku nool. Allahu thalith alaaa kuwa laha ayaa taagan. Kuwaas marka Ilaahay subxana wa tacala kuwaasuu naari doonaa. Ilaahay insha Allahu tacala jannu isin doonaa. Rajadaas ay soo gasho qofka. Markiiba haddana aad boodood yidhaa laa ilaaha ila Allah, xaggeed janna indha ka saaraysaa? Marka daa'iman qofka waa inuu yatiiru bijanaaxay alkhawfi waalraja, saas marna uu muxuu nafta ay qabato, marna uu rajada Alle, jannada Alle halkaas soo dhigto, oo saas ay isu miisaaman weeyaan markuu qofka caafimaad qaba. Saasay culimmada leeyihiin. Laakiin markuu qofka arka inuu bugtay, inuu jiraday, in mowdkiisii uu soo dhowaaday, in xaalad adag uu gaaray, marka ayada uu qalbigiisoo dhan tifaqsiiyo Ilaahay inuu janno un siina, wax kale uusan taabsiinayn, cadaab iyo naar aan loo dhowaynayn inuu qalbigiisa geliyo, oo kadibna uu ku camal fala ana cinda danni cabdii bi falyadunna cabdii maa shaa. Xadiidkaas macnihiisu ku camal falo oo daa'iman Ilahay inuu jannayna, inuu barwaaqayna uu niyada ku hayo. Saas ayay culimmada leeyihiin raximahullah raxmatan waasica. Lidalika imaamka wuxuu sameeyey baabulkhawf ayuu keenay, kadibna wuxuu ka daba keenay baaburaja. Ilan khawfun haddii loo sheego ummadda, qofku wuu quusanaya. Horaana waxaan marin kugu sheegay rumayna oon muxuu ahaa halkaan ka sheegay nin sheekh ahaa oo dadka yuqanit innaas, dadka quusiyey. Muxuu samaynaya? Wuxuu ka sheekaynaya daa'iman wa abadan annaar, alhawl waalcadaab. Magaalo tuulo ayuu daaci ka ahaa oo sheekh ka ahaa. Marka kitaabkii Arbacu Rasaa'ilka ma taqaanaan? Kii taaruk salaadka yaa yaqaan? Arbac Rasaa'ilka ya ragga yaqaan, ragga yaryar ma yaqaanaan mogta. Ya qofka ah taariku salaadka waxaa ku qoran qofka taariku salaadka ah markuu dhimana, wuxuu dhimana asagoo muxuu ahay ooman, oo haddii adduunka wixii baddaho biyo ku yeela la waraabiyo oonku uusan daynayn. Marka war dheer oo muxuu noocaas oo takhwiif oo cabsigelin oo laakiin wax asal aan lahayn oo badanaad keeni jiray. Marka waxaan kala jeedaa yacni halkaasuu la istaagaya marka daa'iman wa abadan. Soo ma arki jirin dad un markay istaagaan mowt iyo jahannama iyo cuquuba iyo halaag un ka sheekay? Soo ma arki jirin wax kale weligood khutabtooda un takhwiif, jaanib alkhawf alraja ayaanan aan aqoonin khawfun. Marka wadaadka noocaas uu ahaa, magaalo marka sheekh ka ahaa, daa'iman wa abadan masaajidku ka istaagaya, naartii unbuu halkaas soo dhigaya. Dadku wuxuu rabaa inay baqaan oo Ilaahay caabudaan. Kadibna dadkii daa'iman jamaacada masjidka waa sii yaraani, kuwaana kasii tegi, sii yaraani. Marka dambe masjidkii waxaa ku soo haray nin walba u quustay, khalaas waa la quustay mogta. War haddiiba lagu naara ood naar un gelayso, wax wanaag kale u soo oolini, iska shaqaysta adduunkan. Laba jeerba soo liima naaray, maadaama lii naaray aan iska shaqaysto. Ya halkaasay dadka u gaartay qaarkood big waa laga kala carray masjidka, in yaraa ku soo hartay. Marka sheekh marka yararoon oo fiqiga iyo fiqiga dacwada wax ka yaqaan ayaa marka magaalada imaaday. Markuu imaaday waa kulmeen, ninkii u martiqaaday. Wuxuu yidhi: "Niyow, magaalada magaalo khayr qabta maaha, dadkii masjid lagu kari waa oo khayr lagu kari waa oo waxbarasho cid bini aadan oo diin rabto malaha, ummaddan waa ummad qallalan oo inkaar ay ku dhacday." Markaasuu yidhi: "Dadka seed yeeshaa?" Wuxuu yidhi: "Dadkan wax walba waciid Ilaahay subxana wa tacaala in naartii khatarteedii iyo dhibaatadii ay lahayd iyo aqlaashii iyo salaashiis la diyaariyey iyo qofka Alla ku caasiyey khatarta alla kulma, habeenay maalin kama day oo u sheegaa, habeenay maalin waa u sheegaa, laakiin maca dalika falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran ay noqdeen. Dad u socda dhanka ujeedaba ma ahanba." Waad garanaysaa Nabi Nuux alayh salat slam wuxuu samayn jiray. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wanahaara. Yacni aayadda kale maxay ahayd? Tanwiici asaaliibti, asaaliibtood kale mar israarkii iyo jahrigii iyo waxa weeyaan iclaankii iyo wamaa ilaa dalik. Wa asrartu lahum israara, yani faqultu inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraaran. Waa arkaysaa waxa wuxuu samaynayaa mar muxuu ahay wanaag, mar xumaanta ay ku dhici karta, mar habeen, mar maalin, mar kor u qaad, mar hoos u dhig, mar fardi, mar jamaaca, saasuu samayn jiray. Tanwiic alasaliib. Wadaadkan mar kale usluubuu ku dhegay, usluub tarhiib, cabsigelin. Kadibna wuxuu yidhi: "Ma saasaa dhacday? Haa. Oo dadkan maba dad noocaas ahaa, kelima maysiin karta aniga?" Wuxuu yidhi: "War bishaan dhan ila joogo, muxuu ahay dadka iga wacdi waa ku daalayba." Wadaadkii mimbarkuu istaagay, halkaas markuu ku istaaga, nacam, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah." Calaykum salaam. War niman yahow, bishaaran idin wadaa, dhegaysta. Caawa haddii la rabo ilaa 4 sac iska gaari karna sooma. Dadkii meelaha fog ka imaadayna waxaa weeyaan hoteelka ay degayaan oo cidda iska bixin karin waxa weeye saaxiibadooda ka bixinaya in badan. Marka insha Allahu tacala waan soo koobaynaa biidn azza wajal, waxba yaanan. Marka wuxuu yidhi: "Bishaaraan idiin wadaa, bishaara Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan inkaga wado iisoo dhiibay Oo ammaanahan idiin dhiibi rabaa, iga dhagaysto. Halkaas kaga bilaabay. Bishaarada maxay tahay? Wuxuu yidhi, markaad masaajidka aad niyeysateen inaad weyse qaadataan, weysaysataan, weysada ayada aad u qaadateen, dembigiinoo dhanna waa la daadi. Sidiisaba dembiga dhanba waa la daadi, adinkoo muxuu hufan oo dembigii kow. Bishaarada labaadna waa idin wadaa. Bal ma fahamteen bishaaradaas? Iga qaato. Tan labaadna, masjid soo sooma aadan aadin, mar alla markaad masaajid usoo tilaabo qaadeen, tilaabo kastood qaadaan xasano ayaa muxuu ahaa lidiin qoray, tilaabadii kalena dembi baa linkaga daadiyey. Bishaarada labaadna qabsada. War ma qaadateen? Waa qaadanay. Ayay bishaaro saddexaad ku darsada, tan oo nabigii soo dhigay alayhi salatu salaam. Tan saddexaad waxaa weeyaan, masjidka markaad soo gasheen, in alla intaad salaad u fadhiideen oo dhan waxaa weeyaan dad salaad, xataa adinkoo sheekaysanay, dad salaad ku jiraad la ajir lahaydeen. Adi ninkii wuxuu u bilaabay marka sheekhii bashaa'irta salaaddii bas, ilaa nimankii ay nin walba uu inuu jannada dhex taagan yahay ogaada, inuu jannada dhex taagan yahay muxuu ahaa yaqiiniyey. Maqfuurun lahu dambu. Qolyihii mataqaanaan kaniisadda joogo axadda iyo meelahaas, inta aayar muxuu ahaa risiid gooyaan, haye lacagta inta laga qaaday, kadibna sukuukal qufraan la qaybinayo, muxuu ahaa dembigaada waa la dhaafoo kale. Tiida tii been ahayd moogta, tii run ah marka oo laakiin muxuu habaysan ee wadaadka aad u galay dadkii. War ilaah, war intaad Ilaahay nooga soo rid cirkaad Ilahay nooga soo rid kan. Dadkii waa isgaarsiiyeen marka, war mid khayr qabaad Ilaahay keenay, war imaada masjidka laga cararay. Masjidkii wuxuu ahaa dhowr saf saf ilaa meel laga kala istaago, dumarkii, carruurtii iyo wixii dhan. Bil kaamil wadaadka la jooga mise 40 maalmood sida la sheegay, ilaa magaalada dhan ay wada hanuunto. Karkaasuu yiri, war inkaar qabe ama duca qabe waxaad tidhahdaba, ummadda cadaab un iyo un seefan la dul taagnaanin, waxaad yeelaysaa dadka nicmada Ilahay u diyaariyo, khayrka iyo wanaagga ummadda u sheeg. Marka Imaam Nawawi caleyh raxmatullah halkaas ka duulaya, wuxuu keenay alkhawf, baqitaankii, kadibna haddana muxuu keenayaa alraja wanicam. Arka marka baab rajaai, rajada ayuu baab yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, yaa cibaadiya aladiina addoomahaygii, yaa cibaadii addoomahay, aladiina kuwii asrafuu ku xadgudbeen, calaa anfusihim nafyaalkooda ku xadgudbeen, laa taqnatuu haka quusanina, min raxmat illaahi, naxariista Allah haka quusanina weeyaan. Maxaan ugu quusanaynin Ilaahayow? Ina Allaha alla weyne subxaanahu wa tacaala yakfiru wuu dhaafaa addunuuba dunuubta jamiican dhammaanteed. Dunuubtoo dhan wuu dhaafaa Alla subxana wa tacala. Gaalnimuu dhaafaa Alla subxana wa tacaala hadduu qof ka tooba keeno gaalnimo jamiican. Zinuu dhaafaa, ribuu dhaafaa, dil muslim la dilay ayuu Rabbi subxana wa tacala haddii laga tooba keeno u dhaafaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, nacam, dhammaan ayuu dhaafaa. Inahu alla weyne huwa isaga alghafuuru kii dhaafo weeyaan oo dhaafitaan badan, alraxiimu naxariis badan weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wahal nujaazii miyaan abaal marinaa oon cadaabnaa ila alkafuur, gaalnimo badane kaas maan muxuu cadaabnaa? Jaza xun iyo cadaabka kuwaas kaas maan abaalmarinaa. Dadkiina ahlu khayrka oo ahlu wanaagga oo ahlu masjidka oo wanaagga badan abaalkooda naar ma ahan, lama jazeeyo oo laguma abaalmariya. Dadka la cadaabo oo la ciqaabo oo abaalka xun la siiya waa dadka gaalnimo badanaha. Ila alkaafir xataa lama dhihin arka, ila alkafuur, ila alkafuur. Subxaan Allah, Allahu akbar. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: inaa annaga qad inaa annaga waa ninka sadaha, waa Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun calayhim assalaam. Inaa annaga qad uuxiya waxaa noola waxooday ilaynaa annaga ana alcadaaba cadaabka in la cadaabi doono, ana alcadaaba cadaabka calaa man duul korkood inuu ahaaday kadaba alla beeniyey subxaana wa tacaala oo watawallaa xagga ka jeestay. Dad kale cadaaba inay kuwaas yihiin baa noola sheega annaga. Inaa qad uuxiya ilayna, annaga waxaa noola waxyooday ana alcadaaba cadaabka calaa man kuwa dushooda inuu ahaaday ama ku dushiisa inuu ahaaday kadaba alla beeniyey, diintiisa beeniyey, rususha beeniyey, watawallaa kadibna jeestay. Laakiin qofka aamana wa aqbala wa ataaca isaga ma cadaaba la siina? Maya, maya, saas weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waraxmatii naxariistayda wasicat waxay u waasac noqotay kulla shayin, shay la arka ayay naxariistayda u waasac noqotay weeyaan. Nin walba iyo khalqi walba iyo abuur walba Ilahay naxariista u waasac noqotay subxana wa tacaala. Marka naxariista alla qofka inuu ka quusto marka ma ahan weeyaan. Xadiidka 412aad, wa can Cubaadat ibnu Saamit radi allahu tacala canhu ardaa qala wuxuu yidhi Cubaada, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: man shahida, qofka qira an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabuda inuusan jirin oon alla ahayn, waxdahu, xaal uu yahay keligii, laa shariika, wadaayna, lahu, uusan asaga u sugnayn, wa anna Muxamadan, nabi Muxamed, cabduhu, alla addoonkiisa uu yahay, rasuulu, rasuulkiisa, wa anna Ciisa, nabi Ciisana, cabdullahi, addoonka alla inuu yahay, wa rasuulu, rasuulkiisa uu yahay. Qofkii muxuu ahay qiro, wa kalimatuhu, kelimada alle oo alqaha uu ku turay ilaa Maryamo, Maryamo uu ku turay, wa ruuxun, ruux oo minhu, alla xaggiis ka ahaatay, qofka intaa qiro, nabi Ciisa marka la sifayna weeyaan, wa ana aljannata jannadan xaqun, xaq inay tahay, wa ana aljannata jannadan xaqun, xaq inay tahay, wanaara, naartan, xaqun, xaq ay tahay, qofka intaa qiro, adkhalahu Allahu, ilahay wuxuu geliyay, aljannata, janna, calaa maa kaana min alcamal, camal alla camalka ku jira ha ku jira, shaqo kasta ha ku jira. Saasuu nabigeena sal lla slam. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslim, culimadu waxay leeyihin qofka marka haddii intaas qiro laakiin dunuub badan uu faraha kula jira, janno ilah wuu gelin doonaa, walow naar ha lasoo mariyo, ha lasoo cadaabo, ha lasoo dahir oo wixii laga soo nadiifiyey, jannada u dambayn doonto. Macnaheed saas waa. Nacam. Wa fii riwaayatin limuslimin: man shahida, qofka qira an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudinsan jirin ila Allah, alla mooyane, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedan, rasuulullah, rasuulka alla uu yahay, xarama Allahu calayhi annaar, naartuu ilahay ka xaram yeela. Naartaana waxaa weeyaan culimada qaar waxay leeyihiin naaru lkhuluud, waa naarta waaritaanka tan laga xaran yeela. Nacam, hadduu in lasoo tahiro, lasoo nadiifiye, waa dhici kartaa inuu Ilahay iska dhaafo, naar lkhuluud uusan marin, naar laa khuluud walaa naarta kale uusan marinoo toos muxuu ahay loo janneeyana, Ilahay subxana wa tacala waxba kuma ahan. Dad badanna saas muxuu aha in la yeela iyo muxuu adilo badan baan soo marnay. Aw ninkii muxuu ahaa 99 nafood dilay, kadibna ninkii sheekha ahaa uu masalada weydiiyey ku boqoleeyey, aawe ninka asagaa? Janna la geliyey, asagoo naar la geliyey, naara toos janna toos loo geeyey. Soo ma dembi ka weyn miyaa taqaanaan 100 qof qof dilay? Subxaan Allah, subxaan Allah. Xadiidka 413aad, wacan Abi Darin waxaa radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi, qala nabi, nabigu wuxuu yidhi sal slam: yaquulu Allahu, alla wuxuu yidhi caza wajalla, man jaa, qofka la imaada, bilxasanati, xasana la imaada, wanaag la imaada, falahu, qofku wuxuu leeyahay, cashru amhaaliha, 10 laabkeeduu leeyahay, aw azyadu, ama 10kaas wax ka ziyaadsan ayuu leeyahay. Waman jaa, qofka la imaada, bisayi'ati, xumaan la imaada, fajazaau sayi'atin, sayi'a iyo xumaan abaalkeed, sayi'atun, waa xumaan oo miluhaa, iyada la to'a weeyaan, aw akfiru, ama waan iska dhaafaaba, ama waan iska dhaafiba. Rabbi saas ilo subxana wa tacaala. Waman taqaraba, qofkii dhowaada, ilay minii, xaggayga, waman taqaraba, qofku u dhowaada, minii, xaggayga, shibran, taaka u dhowaada, taqarabtu minhu, waxaan u dhowaadaa, diraacan, dhudhun baan u dhowaadaa, dhudhun ayaan u dhowaadaa weeyaan. Waman taqaraba, qofka dhowaada, minii, xaggayga, diraacan, diraac i dhowaadana, taqarabtu, waan u dhowaadaa, minhu, isaga, bacan, bac ayaan u dhowaadaa weeyaan. Waman ataanii, qofkii yimaad, yamshi, isagoo socda, ataytu, waan u tagaa, harwalatan, ruclayn baan ugu tagaa weeyaan. Waman laqiyanii, qofkii ilo kalma, biquraabi alardi, arlada muggeed amaba muggeed wax u dhow, arlada oo buuxda wax u dhow amaba arlada ooba buuxdaba oo khati'atan, gafaf ila imaado, laa yushriku, aanan muxuu la wadaajinayn, bi, aniga, shayan, shay aan ila wadaajinaynin oon shirki la imaadin, laqiitu, waan la kulmaa, bimilihaa, iyadoo kale oo maqfirat, dambi dhaafaan muxuu ka horgeeya weeyaan. Rawahu Muslim baa wariyay. Macna alxadiid, xadiidka macnihiisa wuxuu yahay, Imaam Nawawi tafsiirkiisa weeyaan kan. Xadiidka waxa weeyaan waa xadiidka qaybta kore, laakiin tafsiirkan wuxuu gooni u yahay Imaam Nawawi, ama sidii la rabay ha u sheego amaba ha u baahnaada sidii hore in lagu dayo. Macna alxadiid, xadiidka macnihiisa wuxuu yahu yidhi sheekha caleyh raxmat ullah: man taqaraba ilaya, qofkii ugu dhowaada aniga, biaacatii, aacadayda, taqarabtu minhu ilayhi, taqarabtu ilayhi, waxaan ugu dhowaadaa, biraxmatii, naxariistiidan ugu dhawaada weyaan. Nacam, alla ugu dhawaada naxariista, laakiin qurbiga waa qurbun yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa sultaanihi wa kibriyaa'ihi caza wajal. Qurbiga markay dhacdo waxaa weeyaan qurbiyaan loo malayn annaga saan iskugu dhawaana, laa, kala waxaasha. Alcayn marka la yidhahdo, il, isha quraajada iyo isha bini aadanka iyo isha maroodiga ya misleeyihiin. Marka gacan la yidhahdo, gacanta quraanjada iyo gacanta bini aadamka misleeyihiin? Mid walba waa gacan gooni u ah, wax isku nooc aha. Marka walilaahi almathalu laclaa. Marka gacan marka la yidhahdo yay kusoo dhicin midaadan daciifka ah ama midaadan daciifka ahoo dhiigga iyo xididaha iyo waxaa weeyaan muxuu ahaa cidiyaha iyo lah, ciyaadan billaah. Xataa inay maskaxda waxa kusoo dhacdaa khalad ahba. Waa yadun, Ilaahay inuu nool yahay, xayaato Allah soo ma laha ya muxuu ahaa, huwa alxayu, nacam, huwa alxay, soo ma xayaato adna maxaa tahay? Alxay. Xayaatadaada iyo xayaatada misleeyihiin? Waa maya wallahi. Huwa alxay Marka daa'iman wa abadan markay kugu soo dhacda arrinta ayada, arrinta halkaa la aduun ayaa alla xayaatadiisa. Qolyaha diidan sifaadka Allah subxana wa tacaala inuu alla nool yahay way ogol yihiin, daatada alla way ogol yihiin. Oo marka maxaa u diidaysaan muxuu ahaa yadda alla subxana wa tacaala? Shabahan ka cararayna waxay leeyihin, shabah waxaan ka cararayna haddii aan dhahnay yad, waxaan ka cararayna inaan lagu shabaha yadda bini aadamka. De haddii ay saa tahay xayaatadan u diida marka Allah subxana wa tacaala, dee bini aadamka waa nool yihiin sooma? Alxay marka la yidhahdo waa hada xay, xayaatada de xayaatadii ay shabahaysaa u diida. Maya, maya, ay leeyihin, maya. Sabc sifaat la yidhaha kuwaas gooni wa ya waa wax ghariiba xaqiiqatan. Marka qurbiga waa qurbun yaliiqu bijalaalihi, arhalwala waa harwala taliiqu bijalaalihi wacadamatihi wasultaanihi wakibriyaahi. Saas waa marka, saas weeyaan. Nacam. Ayib, man taqaraba ilaya biaacati taqarabtu ilayhi biraxmati baan ugu dhawaadaa. Wain zaada hadduu biiriyo zidtu waan biirinaya anna. Wain ataanii hadduu i imaado yamshi isagoo socda wa asraca uu soo degdega fii aacatii aacadayda ataytu waxaan muxuu ah u tagaa harwalatan. Oo adiga laftirkaada su-aasha aan isweydiin waxay tahay, marka taqarubka la leeyahay oo diraacan aad leedahay, adi intaad dhudhun saartaad Ilaahay aad saa ugu dhawaani, macnaheeda maxay tahay? Waa salaada tukanaysa. Salaad waxaad ugu dhawaan alle maxay yihiin? Ya waa salaad ee wax baad dhudhumin, dhul aad dhudhumini ama aad masaafayni miya? Xitaa adiga taadii aanan hayn muxuu ahay masaafayn la masaafayn. Marka baabka waa inaan muxuu ahaa aad iyo aad loo fahmo, aad loo fahmo weeyaan. Ayib, wa asraca fii taacati ataytu harwalatan, ay sababtu waxaan ku shubayaa calayhi araxmata baan ku shubayaa. Sababtu calayhi araxma, allahu mustacaan. Wa sabaqtuhu biha waan kaga hormaraya weeyaan, oo asaga waan kaga hormaraya. Walam uxwijhu uma dhibaatay ila almashyi alkaiiri, socod badan uma dhibaatay weeyaan, fi lwusuuli inuu gaaro ila almaqsuudi wuxuu rabay. Wa quraabu lardina bidami alqaafi, qaafta oo la goday, wa yuqaalu bikasriha, ma garatay, qiraab la yidhaahdo, wadamu asaxu in la godo ayaana sax weeyaan, oo quraab la yidhahdana wa ashhar oona weliba aad loo yaqaanaa. Wa macnaahu maa yuqaaribu mil'ahaa, arada muggeeda ama arada buuxeeda wax u dhoweeyaan. Wallahu aclam. Xadiidka 414aad, can Jaabirin radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi: jaa acraabiyu, nin reer baadiya u yimid, ila nabi, nabigu u yimid, faqala wuxuu: ya rasuul allah yow, malmuujibataan, labada waajibisa maxay yihiin? Labada waajibiso maxay yihiin weeyaan? Faqaala wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinto, laa yushriku billaahi, Allah asagoon la wadaajinayn, shayan waxna, dakhala aljanna, janna u galaya. Muxuu ahay shirki la'aanta maxay waajibinaysaa? Janna waajibinaysaa. Waman maata, qof geeriyooda, yushriku isagoo la wadaajina billahi alla bihi alla shayan shayna, dakhala annaar. Shirkigana muxuu waajibiyaa? Naar ayuu waajibiya. Rawahu Muslim. Xadiidka 415aad, xadiid 415aad, wacan Anasin radi allahu tacala anhu ana nabiya, nabigeena sal slam, mucaadan wa Mucaadan, Mucaad radiifuhu, uu nabiga muxuu ahaa la saaran yahay, cala araxli, rarada uu la saaran yahay, wuxuu nabiga saarnaay weeyaane. Qaala wuxuu yidhi: ya Mucaad, Mucaadow. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: labayka, ku ajiibay nabi allow. Labayk waxaa la yidhaha ijaabatan bacda ijaaba, ajiibitaan ay ajiibitaan kala daba taala. Labayk, haa, waa ku maqlay, waa ku maqlay, amaba waan ku ajiibay, waan ku ajiibay weeyaan. Labayk, waan ku ajiibay, waan ku ajiibay. Wasacdayka, dhoroobitaankaada nabi allow ay la jirta weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaada, Mucaadow, labayka. Qaala wuxuu yidhi Mucaad marka: labayka, ku ajiibay ya rasuul allah, wasacdayka alaaan, saddex jeer buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yashhadu qira an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin, ila allahu alla mooyane, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, muxuu ahaa, Allah alla mooyane, ila Allah alla mooyane, laa ilaaha, ilaah ma jira, ila allahu alla ma ogey. Haddaad tidhahda sax miya? Sax maaha. Xaqaa'iqda diidaysaa. Miiqaa ilaah adduunkan jirta? Ya miiqaa ilaah adduunkan la sheegtaa? Qolyaha hadda hunuudda miiqay caabudaan? 1500, hal nina 500 ilaah caabud. Acuudu billah. Marka xaqiiqadaad ka wareegaysaa, laakiin wax saxda maxay noqonaysaa? Laa macbuuda, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro ila Allah. Wax badana la caabudaa, wax badana la caabudaa, dhagaxaa la caabudaa, geedaa la caabudaa, nabi Ciisa la caabuda calayhi salatu wasalaam, ambiyada la caabudaa, malaa'igta la caabudaa, dabkaa la caabudaa, dad baa farjiga dumarka caabuda, ciyaadan billah, oo islaan sheegana weliba. Waxyaaba la yaab kale taas waa ya islaanay sheegana farjiga dumarka wana caabudaan, acuudu billah. Ayib, marka saas weeyaan. Qaal nabigan wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jira, yashhadu qira an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah alla weyne mooyane, wa anna Muxamadan, Muxamadan cabduhu, addoonkiisa inuu wa rasuulu, rasuulkiisa, sidqan, run, Min qalbi, qalbigiisa uu ka run sheega, ilaa hadduu jira miya, xaramahu Allahu, Ilahay baa ka xaram yeela, cala naar, naar ka xaram yeela weeyaan. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allahi, afalaa ukhbir biha annaas, dadka maan u sheego, fayastabshiruu, ha bishaaraysteene? Qaala wuxuu yidhi: idan haddii arrinka aad samaysa, yatakilu, way tala saaranayaan oo bishaaradaas tala saaranayaane, camalka ha samaysteen oo darajaadkooda kor ha loo qaadee oo dunuub badan ha laga dhaafee, faraha kala bax weeyaan. Fa ahbara, wuu sheegay, biha, bishaaradaas ayuu sheegay, Mucaadan Mucaad, Mucaadan Mucaad, cinda mowtihi, markuu dhimanaya agteeda ayuu sheegay, ta'auman, isagoo ka baqa inuu dambaabo oo muxuu aha cilmigaas uu qariyay inuu ku dambaabo isagoo ka baqa ayuu sheegay weeyaan. Muttafaqun calayh. Wa qowluhu ta'auman ay khawfan, isagoo ka baqa, min alithmi, dembi, fii katmi hada alcilmi, cilmigan qarintiis inuu ku dambaabo isagoo ka baqa ayuu sheegay weeyaan. Xadiidka 416aad, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu wa Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu tacala canhuma. Inta salaada lagaga baxayay ayaan meesha uga tagaynaa, ikhwaani. Salaadda meeqa lagaga baxay? Ya, meeqa? Ya, iyo 35 mise 40 ahayd? Ayib, xadiidka 415aad, wacan Anasin radi, waan sheekeeyo, muxuu meeshaan ku socdiyaan gaari lahay. Xadiidka 415aad, wacan Anasin radi Allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sal Allah madiba u noqdo. Xadiidka 416aad, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu aw Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu tacala canhu, shaka raawi, raawiga ayaa shakiyey, walaa yaduru, ma dhibaayo, ashaku, shakiga ma dhibaayo, fii cayni asaxaabiyi, saxaabiga caynkiisa. Jahaalatu saxaabiy laa tadur. Baabulmustalaxaad ku qaadateen amaad ku qaadan doontaan insha Allahu tacala. Liannahum, maxaa yeelay, kulluhum, dhammaantood, cuduulun, waa cadaalad weeyaan, caadiliin waa dhammaantood. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas, lamaa kaana markaa yowma, lamaa kaana markuu ahaaday, yowmu ghaswati Tabuuka, Tabuuk duulaankeeda markuu ahaaday oo la gaaray weeyaane, maalinta Tabuuk duulaankeeda la gaaray, asaaba annaasa, dadka waxaa ku dhacay, majaacatun, baahi baa ku dhacday oo Tabuukaa la joogay. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuulahayow, low adinta haddii aad noo idmi lahayd, lana annaga, oo fanaxarna, kadibna aan gowracna, nawaadixanaa, awrta aan biyaha ku dhaansana ama aan raranayno oon wadanna, aad noo amri lahayd inaan gowracanno, fa akalnaa, kadibna aan hilibkeeda aan cunno, wadahanna, aan ka subkanna jirkanaga noqotya iyo harkaha aan wada noqotya iyo xitaa waalash laftirkeeda aan ka subkanno, hilib iyo subag baan helaynaa weyaan, aan gowracano, aad noo idmi lahayd, aa fiicnaan lahayd. Qaaluu, muxuu ahaa, saasuu ay ka codsadeen. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi: ifcaluu, haddii ay saad sameeya oo awrtii aad wadateen gowracda. Fa jaa Cumar, Cumar baa yimid radia Allahu canhu, faqala wuxuu: ya rasuul Allahi, in facalta, haddii aad arrintaas samayso oo xoolaha gowracaan nimankan, awrta ay gowracaan, qalla dahru, dhabarkii iyo wixii muxuu ahaa la fuulaayey oo meel lagu gaarlaa yaraani, meel dheerna waan joognaa, qalla aldahru, walaakin udcuhum, u yeer inay keenaan, bifadli aswaadihim, zaadka ay wataan wixii ka soo haray inay keenaan. Kow. Uma intaa kadibna udcu llaha lahum, Alla u bari, calayha, dusheeda, bilbarakati, baraka, inaad Ilahay barakay, Ilahay u bari. Lacala Allaha, alla waxaa muxuu ahay laga yaabaa, an yajcala, inuu yeela, fii dalika, arrinka asaga, albarakata, baraka. Faqala rasul wuxuu yidhi sal sl: nacamha. Fadacaa, wuxuu u yeelay, binatcin, saan amaba sad amaba masalla. Waxaa weeye aqala shay waa maqaar fidsan weeyaan naciga, taas waa nacin, masalla ayuu keenay amaba maqaar ama harag waxaa tidhahdaba amaba sad. Fabasathu, kadibna nabiga alai sl slam wuu fidiyey. Uma dacaa, wuxuu u yeehay, bifadli aswaadihim, zaadkooda wixii soo haray ayuu u yeehay. Fajacala rajulu, ninku wuxuu gudagalay, yajiu, inuu keenay, bikafin, hal gacan dhuub, bikafin, hal dhuub, bikafi duratin, galley oo dhuub inuu keeno, dhuubka waa inta. Wayajiu midna uu keena, wayajiu alaakharu, midna uu keena, bikafi tamrin, hal dhuub oo timir ah. Wayajiu alaakharu, mid kale u keena, bikisratin, jab yar oo rooti ah amaba khubsi ah uu keeno. Xataa ijtamaca, ilaa ay ka soo aruuraan, cala anatci, saanti amaba saddi dusheeda ay ku soo aruuraan. Nacam, min dalika ashay, shayga asaga, yasiirun, cala natci min dalika, cunnada ayada ahayd, shayun, shay, yasiirun oo yar ay ka soo aruurta weeyaan. Fadacaa rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam, fadacaa rasul rasulka wuxuu ku duceeyey, bilbarakati, baraka ayuu ku duceeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: khuduu, waxaad ku qaadataan, fii awciyatikum, maalashiina ku qaata weeyaan, oo raashinkan nin walba ha aruursado. Fa akhaduu, waxay ku qaateen, fii awciyatihim, weelashoodii ay ku qaateen weeyaan, xataa maa tarakuu, ilaa inay ka tegin, filcaskari, ciidankii dhexdiisa, wicaa'an, waal, ilaa mala'owhu, way buuxiyeen waal kasta, ama ha noqoto muxuu ahaa jawaan, amaba muxuu ha noqoto waal godan oo wax lagu rita, wax alla ha ahaadeeno, wax alla waxay wateen way buuxiyeen oo raashinkaa laga buuxiyey.
Nacam, xataa malauhu ilahay ka buuxiyaan, ilaa malauhu ay buuxiyeen weyaan. Wa akaluu, kadibna markay buuxiyeen haddana way cuneen, xataa shabicuu, ilahay ka wada dhargaan, oo fadala uu soo hara, fadlatun, hara uu soo hara weeyaan. Allahu akbar, waa barakada ducada nabigeena alai slat slam. Faqala rasul wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah ayaan qiraya, wa annii ana rasuululahi anaan qiraya. Laa yalqa, intaan markuu sheegay ayaa wuxuu yidhi laa yalqaa, maxaalu shaahidka xadiidka dhan waa intaan, laa yalqaa, lama kulma, allaha alla weyne, bihimaa labadaa shahaado oo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulullah, lama kulma bihimaa labadaa shahaado cabdun adoon oo hayra shaakin, aanan shakisnayn oo shaki uusan ku jirin, oo fa yuxjaba, kadibna laga xijaaba, can aljanna, jannada laga xijaaba. Nin Ilaahay la kulma ma jira isagoo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah intaas isagoo muxuu wata oon shaki uusan ku jirin oo dhab oo aaminsan, alla lama kulma kadibna jannada laga xijaaba, jannada la geliya weeyaan. Waa bishaaro aad u weyn, subxaana Allah. Rawahu Muslim. Hada wallahu aclam, wsal allah waslm cala abdihi rasuuli Mustafa.